Riba alqardi, ribada amaahda, riba alfadli, ribada iyaduna wax zaa'ida oo cuntadii la kala iibsanayay iyo waxyaabaa la isdhaafsanayay cunto kale lagu bedelanayay gala, riba sarfi, ribada sarifka gashaa. Horta saddexdaasaa ugu khatarsan. Sarifka waxaa ku jira ribo. Ribada sarifka waa ta ugu khatarsan eenu malaynayo qof ka nabadgalay inuu yar yahay. Yaa lacag lacag kale ku bedel, ribo iska ilaali. Cunto cunto kale oo lamida ku bedel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaan la joognaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimada magaalada Gabiley. Halkan waxaanu sheekha weydiin doonaa su-aal ah iibka xilligani iyo islaamka sida laysku waafajin karo amba ganacsiga, iyadoo ay jiraan iibab kala duwan oo xilligan aada u badanaya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin iibka lagu kala iibsado hagbadda amba waxyaabaha la midkaa. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, asalaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalqadan kooban waxaan doonaynaa inaan kaga hadallo ribada iyo waxyaabaha ku xeersan. Qofka muslimka ahee baayac mushtarka ah wuxuu u baahan yahay inuu baayac mushtarkiisu ahaado mid xalaala oo islaamka waafaqsan. Haddii xalaalnimadiisa la ilaaliyo, wuxuu noqon karaa cibaado cibaadooyinka ka mid ah, waxaana lagu geli karaa dembi dembiyada ugu waaweyne naarta lagu galo ka mid ah. Rasuulka waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ittaquu asabca almuubiqaat", toddobada dembi ee wax halaaga iska ilaaliya. Toddobadaa dembi waxaa ka mid ahaa ribada. Ribadu haddaba maxay tahay? Halkayse gashaa? Haddii wax iibka iyo amaahaha iyo halkaa ay gasho, sideen ku garanaynaa inuu waxaan iibinaynaa amaan qaadanaynaa ribo yahay? Taa su-aasha uga adag weeyaan ee qofku ku wareero aan cilmi badan u lahayn. Marka ribadu asalkeedu waa ziyaado. Luqadda carabiga rabaa yarbo zaaday, saada yaziidu waay, wuu kordhay wey, wuu kordhay, waa riba. Markaa kororsiimaha laga hadlayaa muxuu yahay? Waxa weeye asalkeedu waxaynu u qaybsantaa dhowr nooc: riba alqardi, ribada amaahda, riba alfadli, ribada iyaduna wax zaa'ida oo cuntadii la kala iibsanayay iyo waxyaabaa la isdhaafsanayay cunto kale lagu bedelanayay gala, riba sarfi, ribada sarifka gashaa. Horta saddexdaasaa ugu khatarsan. Culimmada fiqigu waxay yidhaahdeen ribadu badanaa waxay gashaa, markay aada u eegeen, ribadu waxay gashaa wixii lacaga iyo wixii cunto ah. Wixii lacaga marka la leeyahay waxaa loo jeedaa lacagaha la isticmaalo oo dhan ha kala duwanaadeene, dahabka iyo fidada, dahabka iyo fidada ayay ribadu gashaa. Marka haddii aan ku horeyno ribada amaahda, waxaa la yidhaha riba alqardi. Ribada amaahda asalkeedu waxa ugu muhiimsan markay tahay lacagta. Lacag baad qof amaahisay, markaasaa tidhi: "War lacagtaa $100-kaa qaado," oo markay muddo ka soo wareegtay intaad isla garateen, $120 ii keen ama $110 ama 105, wax zaa-idaad saartay, halba ha ahaadee. Taasi waa ribada la yidhaahdo ribada amaahda. Waxaanay gashaa lacagta. Waa inuu shaygaad qofka amaahinaysaa yahay lacag, ama waa inuu yahay dahab, ama waa inuu yahay fido. Taasi waa ribada amaahda ee noocaasa. Waxa kale oo ribadu gashaa wixii cunto ah oo lagu bedelanayo cunto kale. Cunto lagu bedelanayo cunto kale ayaa iyaduna ribadu gashaa. Tusaale ahaan, nin baa doontay inaad timir, kiilo timira oo nooca barnida ah ayaa doontay inaad ku bedelatay kiilo timira oo nooca la yidhaha cajwada. Iminkaba suuqeenna way kala qaalisan yihiin. Atamrul burniyi way taallaa bakhaarada, waa timir Sacuudi oo caana, halkeena suuqeennan aada u taallaa. Dee kiiloogeedu 10,000 ma gaadho, 10,000, 11,000, 12,000 meelaha. Waa Cajwaduna waxaa laga yaabaa in $10, dhowr iyo toban dollarba lagaa qaadaya. Waa timirtii dee nebigu xadiiska ku sheegay waxay la qaaliyowday ee uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man tasabaxa bisabci tamaraatin cajwatin laa yaduruhu fi dalika alyowmi sumun walaa sixrun." Ninka ku subaxaystee ku qureecda aroor 7 xabadood oo timirta cajwada ah, maalintiisa sun iyo sixir midna dhibi maayo. Saa daraaddeed muslimiintu way isku qaaliyeeyeen, meel kastoo la joogo waa qaali timirta cajwadu. Haddana marka aad bedelanayso ee anoo timir burniyo kiilo sita aan u tago nin kaloo saaxiibka oo timirtii cajwada ee qaaligii haysta, sharcigeennu ma ogola inaan qiimihii inaan timir ku bixiyo oo idhaahdo 10 kiilo oo timiraan keenayaa tanagidile kiilo cajwo aysi. Sidaasi waa ribo, waayo waa cunto cunto lagu bedelanayo. Haddii haddaba aan doonayo inaan timir badan oo cajwo ah ku iibsado, si kalaa looga wareegaa, looga lamana xidhxidho baayac mujarka islaamka. Sida looga wareegayaa waxa weeye, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iibi cajwada." Yacni waa hadal soo dheeganay, macnahaan soo dheegano fiqiya weyn. Cajwada waad iibinaysaa, $10 baad siinaysaa, deetana gebigaagaba tanag soo iibso. Haadihi dariiqa sax, dariiqadaasaad maraysaa. Laakiin kol haddaad shay shay lamida aad oo cunto aad ku bedelanayso, lama ogola inay wax haba kala xumaadaan. Sidaa daraaddeed saxaabi baan malayno Abaa Hureyre ahaa ayaa nebiga u soo iibiyey timir. Kolkaasuu timir kale oo radiyahoo xuno burnidu ka fiicnayd ayuu dhowr kiilo usoo siiyey, kiilo timirta burnida oo iyaduba aada u fiican. Markaasuu rasuulka u keenay. Rasuulku markaa aad buu karaahaystay markii loo sheego, waa caynu ribaa buu yidhi, celi oo yani saas weyn. Sidoo kale waa wixii kasta isku mid a. Galaan hadhuudha oo wanaagsan oo ka shinida laga dhigaa waan ku arkay suuqa Gabiley xilliga la shinaynayo beeraha. Galaankaasoo aada u wanaagsan oo qaali ahood beer dhan ku shinaynayso ayaa dhowr galaan buu taagnaa halkan. Miyigana aad baa loo isticmaalaa. Nin baa odhanaya: "War laba galaanoo shini ay siiyo, dee shan galaan ama lix galaanan kuu keeno oo kiyaa shinida ahayna hadhuurkii caadigii." Sidaasi waa riba, waan waa caynu riba. Labada waxay ahayd inuu iibiyo galaamadan uu dee lacagta ka soo siisto ama si kale in looga wareego. Laakiin mar hadday galaan iyo galaan tahay lama ogola, waa galaan iyo galaan. Sidoo kale waxaa la mida dahabka, dahab la sameeyo masuuqa oo xitaa la sameeyo hilqadii wax lamida laga dhigay iyo ku kale oon samaysnayn, waa la miisaamayaa uune, xagga samayska waxba laga eegi maayo, waa la miisaamaya maadaama aad dahab dahab ku iibso tahay. Haddaba haddii ay kala qaalisayin, ilan shaqaa gashaye oo kala sameeyey baa ka qaalisane, dee horta iibi, deedna ka sabaa'ika ahee aan samaysnayn soo iibso, deetana dib u samayso, isagana qaabkaasood uga wareegeysaa. Sarifka waxaa ku jira ribo. Ribada sarifku waa ta ugu khatarsan eenu malaynayo qof ka nabadgalay inuu yar yahay. Marka haddii aad haddaba doonayso haddaba amaahda, waayo xadiiskan ayay ka hor imanaysaa, yani yay ka hor imanaysaa. Si aad u fahamtaan warkaa aan wado, aan xadiiskan inoo akhriyo. Rawa Albukhaariy wa Muslim can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu. Waxa Bukhaariga iyo Muslimkuba waxay wariyeen xadiiskan iyagoo ka soo warinaya Abi Saciid Alkhudriy, Allah ka raalli ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, in rasuulka Ilaahay qaala uu yidhi: "Laa tabiicu dahaba bidahabi," dahabka dahab ha ku iibinina, waa yahay, ilaa mithlan bimithlin, isagoo si isku mid ah aada u iibisaan mooyaane, oo yacni ha kala fadilina. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, barhna barhka kale ha ka fadilina, oo dahabkana dahabkan ka sarreeya ha odhanine. Kol hadduu dahab yahay, yacni xagga miisaanka un ku kala iibsado, haddaad ku kala bedelinaysaan miisaan ahaan un ha isku leegaado. Walaa tabiicu lwariqa bilwariqi, wariqa oo fidadii halkan looga jeedo ha ku iibinina fido kale, ilaa mathalan bimathal, wax isku mida mooyaane. Walaa tashifu bacdaha calaa bacdin, barhka kale barhna barhka kale ha ka fadilina. Akhrajahu lbukhaariyu fi lbuyuuc, Bukhaari baa xagga iibabka kusoo wariyey. Waaya, baabu bayci alfidati bilfida. Muslimna fi lmusaaqaah, baabu arriba, baabka ribada ayuu isaguna kusoo wariyey. Markaa dee xadiiskaa tooska ah ayay ka hor imanaysaa haddii aad ku iibiso ya lacagta, haddii aad markaa qaabkaa u iibiso ayay ka hor imanaysaa. Marka xadiiskan kale isagana eega, Waay, rawaa Muslim can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasul lah sal allahu alayh wasalam: aldahabu bidahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi, waay, washaciiru bishaciiri walmilxu bilmilxi, mathalan bimathalin, yadan biyadin. Waa taataan ujeedaa, yadan biyadin taasaan ujeedaa halka sarifka. Faman zaada aw istazaada faqad arbaa. Wuxuu weriyey Muslimku Abi Saciid Alkhudriyi isagoo ka warinaya radia Allahu canhu, Allah ka raanle ahaadee, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aldahabu bidahabi, dahabka waa dahab unbaa lagu iibin, waalfidatu bilfidati, fidadana fida ayaa lagu iibin, waalburu bilburi, burkana bur, waa daqiiqdiye, washaciiru bishaciiri, heedana heed, waalmilxu bilmilxi, milixdana milix. Waay, mathalan bimathal, si isku mid ah, yadan biyad, gacan waa in lagu kala qaato. Haddaba waa halka ribadu ka soo gashaa. U fiirsada, yadan biyadin, gacan ku kala qaata. Macnihi waa marka lagu kala bedelanayo ee sidii iidoorkii la odhanayay, adoo milix sitaad leedahay milix kale iigu bedel, ama adoo daqiiq sita daqiiq kale iigu bedel, ama adoo dahab sita dahab kale iigu bedel, ama adoo fido sita aad fido kale iigu bedel leedahay, ama adoo heed sita aad heed kale iigu bedel, wax wixii lamid a oo waxaasi ama waa cunto. U fiirso, wax walba ma noqdo, waa cuntada ama lacagta. Lacag waa dahab iyo fidaduna lacagtay ka mid tahay, lacaguhuna waa ka mid, doolarka iyo Soomaaliga iyo Itoobiyaanka, lacag oo dhan dee waa lacagta, dahabka, fidada. Wixii lacagnimo aad ka dareento iyo wixii cuntanimo aad ka dareentaa sidaan u shaqeeya. Qaacidadaa u fiirso si aad ribada ugu garato. Haddii aanu labadaa midna ahayn, waad iibsan kartaa, waan sii qaadan kartaa, way ka duwan tahay, ribadu ma soo gelayso. Sidaa daraaddeed kuwan waxaa la yidhaahdaa alamwaalu ribawiya, maalalka ribada ah ee ribadu soo gasho. Waa wixii aad ka dareento cuntanimo iyo wixii aad ka dareento lacagnimo iyo ribada la iska ilaaliya. Ya lacag lacag kale ku bedel, ribo iska ilaali. Cunto cunto kale oo lamida ku bedel, ribo iska ilaali. Laakiin hadday lacagta haddii ay kala duwan tahay lacaguhu, waa la kala sarifan karaa, laakiin waa in la kala qaato iyadana iyo dembiyad. Sidoo kale dahab iyo fido waa la kala sarifan karaa, laakiin waa in bartaa lagu kala qaato. Cunto iyo cunto kale oo kala duwan way la kala sarifan karaa, waanay kala badnaan karaan, intaanaan ku daree oo la mid noqon maayaan, way kala badnaanaya maadaama ay kala duwan saa doonto u iibi, laakiin bartaa lagu kala qaadanaya. Haddii bartaa lagu kala qaadan waayo, waa ribo. Tusaale aan soo qaato. Waxaan soo qaaday galaan hadhuudha oo fiican oo kii shinnidii aan ka sheekeynaya. Markaasaan idhi 3 galaan oo heedaan ku doonayaa, sax, maadaama ay labada shay kala duwan yihiin ribowiga yihiin, intaan doonaan siinayaa, 3 galaanoo heeda, 4 galaanoo heeda, intaan doono, waayo waa laba jinsi oo kala duwan. Laakiin maadaama ay cunto yihiin, ribadu halka iyagana kaga jirtaa, waa in bartaa lagu kala qaato. Saddexda galaan buu iisoo dhigayaa, anna fartaan ka saaraya. Laakiin hadduu galaanka iga sii qaato ama anigu aan ka sii qaato saddexda galaan, waa ribo haddii bartaa lagu kala qaadan waayo. Lacaguhuna waa la mid. Nin baa tidhi $100 iga sarif, markaasuu ku yihi malyan iyo 70, waayihee ii dhiib. Waa in gacantu isdhaafto oo la kala qaato. Haddii halkaa miiska lagu kala qaadan waayo, waa ribo, xitaa sariflaha jaarkaaga ha ahaado. Waayo, adoo bakhaar weyin haystoon lagaaga fadhiyin inaad lagaa waayo $100-kaa, saaxiibkaana aanu uma baahnay ina dollar badan hayuu sariflaha jaarka yahay, ayaad u imanaysaa. Markaas odhanaysaa: "Waryaahay, salaamu calaykum, waarma hebel baa? Waa ninkan $100-ka iga sii siiyo, inan soo diray aanu soo dhiibe." Hadda way taallaa lacagtu. Intaa yar ee inanka la dirayo ayay ribadii gashay, waa riba wixiinu. Ma siinaysid. Waxaad leedahay: "War orodoo lacagta soo qaadayaana riba inaga noqon, aan isdhaafsanay." Waa in miiska markaad sidaa u dhigto lacagta Soomaaliga ah, lacagta doolarkana lagu dhiibo, ood kala tirsataan ood kala dhaqaaqdaan. Sidaasi ribadu kaga baxdaa sarifka. Haddaba waa yahay, ummadii miyaa la xidhxidhayaa? Ninkan saaxiibkaa dee seed wax uga qaadani? Ila wadigan goor kasta arrinkaas suuragal kuuma aha. Islaamku dadka miyuu xidhxidhaa? War maya, ee adigaan macaamilada garanayn. Saaxiibkaa uu ku aaminsay waad istaqaaniine, la hadalo, amaahdaa la ogolyaho, ajirina laga helaa. War hebel, war $100 i amaahayna adeero, lacagtu way taalaye, Waad soo doonanoo galabtaba waan ku siinaye $100 ee amaahayo hebel iga siisay, iga sarifa odhanin iyo amaahidhe. Amaahdaa koladuu kugu siiyo ajri buu isna ka helayaa, isagana imikaba waad siini. Waa markaad lacagta sii qaadanaysa amaahun ku qaado qardi, amaahdaasuun zaa'id lahayn dee, haddii kale ribay noqon iyadune. $100 baad amaahatay, 100kiina waad u soo celinaysaa, ajri buu helay ninkii markaa baayici, adigiina dantaadii way kuu fushay. Marka ribadii ahayd sarifka saasaad kee nabadgelaysa. Waa in miiska lagu kala qaato, waa in miiska lagu kala qaato. Marka lacagihii oo dhan waa sidaa. Lacaguhu hadday kala duwan yihiin qiimaha way kala badan karayaan. Lacaguhu haddii ay kala duwan yihiin qiimaha way kala badan karayaan. Matalan dollar baad doonaysay, Soomaali baad ku sarifaysay, dee had iyo jeer dollarkaa badan, waa sax sidaas. Stralinigii iyo maxaan ku idhahdaye yuuradii iyo waxa way kala badan karaan, sax, noocaa waa la ogol yahay. Laakiin si aad ribadooda uga fogaato miiska lacagta u kala qaata. Waa yahay. Oo maxaa loo diidayaa? Xigmadee ku jirta dee halkaa dad qof jaahila isna ka hadli doono oo odhan doono islaamkaa dadka xidhxidhaya. War maaha, bal anigaa ku fahamsiinaya khatarta ku jirta. Qofka islaamkaa khatar baa laga ilaalinaya ku timaada. Khatarta waxaa ka mid a niman aada u halisa ayaa jira, bini aadamku isku wada qalbi maaha. Waayahay, nin baa laga yaabaa inuu meel muhiima hayso jaarkaaga uu hoostu ka kacay mabaad ogeyn, $20,000 iyo wax ka badan buu kaa sarifan jiray, iyo $30,000 iyo 40 iyo waad sii siin jirtay. Show bakhaarkiisuba uu kacay. Ninka waxa uu go-aanba tigidh Maraykana, wuxuu duulayaa berri toole. Intuu maanta kaa sariftuu berri duulay, maxay noqonaysaa arrinkaagu? Ya taasoo kalaa lagaa ilaalinayaa in si dhib yar lagaaga dhifto lacagta. Xoolaha lagu ilaalinayaa, islaamku dadka ma xidhxidhayanaya. Halkaa faham